Khilaafka dhanka hawada ee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu ka soo bilaabmay kulankii dalka Jabuuti ku dhex maray madaxweynayaasha dalalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Intii uu socday shirku, Muuse Biixi Cabdi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weydiistay in la siiyo lacagtii ka soo xarootay hawada qaybtii ay xaqa u lahayd Somaliland. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weydiintaasi kaga jawaabay hadallo jees jees ah, sida inuu midnimada aqbalo markaasina saamigoodii ay heli doonaan. Laga soo bilaabo 2018-kii, dowladda Soomaaliya waxay dafirtay inay Somaliland siisay saamigii lacagtii ka soo xarootay hawada oo ahayd 40%. In ka badan 60 milyan oo dollarka Mareykanka oo ah lacagtii hawada ka soo xarootay ayay dowladda Soomaaliya ka haysataa Somaliland. Sida ku xusan qoraalka hanjabaadda ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland soo saartay 6 maalin ka hor. Hadalkaasi jees-jeeska ah ee Somaliland saamigeedu uu ku xidhan yahay midnimo waxa ay ka cadhaysiisay wafdigii Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo isku dayay inuu arrintaasi dhexdhexaadiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday, isagoo ku dooday in Somaliland ay aqbasho midnimada haddii ay doonayso inay hesho saamigeedii hawada iyo sidoo kale adeegyo kale oo dheeraada. Taasina waa ta soo dedejisay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar degdeg ah ugu ambabaxo waddanka Itoobiya. In dakhligii hawada ay Soomaaliya shuruud uga dhigto Somaliland inay marka hore aqbasho midnimadu, arrintaasi ma ahayn mid wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u muuqday shakhsi ku rakaateynaya madaxweyne Biixi inuu marka hore midnimada aqbalo haddii uu doonayo 60-ka milyan ee dollarka Mareykanka ah ee ay Soomaaliya xilligan la odhan karo awood bay ku haysataa, maadaama oo ay tahay dakhligii ka soo xarooday hawada ee 40% ee Somaliland ay xaqa u lahayd. Laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ilaa 2023-kii waxay dowladda Muqdisho ku tagrifashay lacag dakhli oo ka badan 60 milyan oo dollar oo ah lacagtii ka soo xarootay maamulka hawada oo ah 40% Somaliland ay xaq u lahayd, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Somaliland way fulisay qaar ka mid ah hanjabaadaheedii, waxayna khalkhal gelisay hawada. Diyaaradaha adeegsanaya hawada Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku jiraan khatar xilligan. Waxaa jira xogo intaa ka badan, kuwaasi oo ku dhex qarsoon hay'adaha duulista iyo madaarada ee labada dhinac. Dilkii Allaha u naxariistay Cabdinaasir ayaa iyadana lala xidhiidhinayaa inuu sabab u noqday khilaafkan hawada. Maalintii shalay ahayd, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa kula shiray mas'uuliyiinta hay'adda duulista iyo madaarada ee Soomaaliya, isagoo ku amray inay wax ka qabtaan khatarta sii kordhaysay ka taagan hawada. Xalay ayayna hay'addu soo saartay qoraal u muuqday mid aan waaqiciga ku dhisnayn oo ka muuqatay cadho badani. Qoraalka oo ahaa mid hanjabaada, Soomaaliya waxay ku sheegtay inay tallaabo ka qaadayaan carqaladaynta ay wadaan Somaliland. Markaan leeyahay waxa uu ka fog yahay waaqiciga, qoraalkani waxa uu u muuqday mid ay Soomaaliya kula hadlayso mid ka mid ah maamul goboleedyadeeda sida Jubbaland iyo Hirshabeelle oo kale. Waxaanad moodeysay qoraalkaasi haddii aad akhriday inaanay dowladda Soomaaliya warba u haynin in Somaliland kasii maqan tahay muddo 30 sano ah. Khilaafkan oo sii socdaana waxa uu saameyn ku yeelan doonaa duulimaadyada, mana jiri doonto diyaarad isticmaali doonta hawada Soomaalida. Haddaba waa in dowladda Soomaaliya bixisaa lacagta 60-ka milyan ee dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale waa in heshiis wax ku ool ah laga gaadhaa qaabka loo qaybsanayo saamiga hawada. Haddii khilaafkan iyo sidoo kale khalkhalgelintana ay sii socoto, waxaa abuurmi doonta in hay'adda ECAWA mar kale ay dib ula wareegto hawadii Soomaalida. Maxay kula tahay daawade adiga?